Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Eebweyne qadarana waxaa ka mid noqon doona Faysal Cali Waraabe oo sheegay in xukuumadda Somaliland iminka hogaamisa ay tahay tii ugu taagta yaray. Gudoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadirna waxaa shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Qodobada kale aan idin soo gudbin doona hadduu Eebweyne qadaro waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo cunuqabatayn dhaqaale ugu hanjabay maamulka Puntland. Waa maxay sababta? Waan idiin haynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona Muqdisho waxaa maanta lagu soo bandhigay qaad fara badan oo ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo kuwo kaloo aanu dibadda ku eegi doono xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo laga dayrinayo ayaan idiin haynaa. Diyaargarow mar kale warkeena. Waagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe oo war la hadlay warbaahinta ayaa si kulal u eedeeyey hanaanka hogaamineed Korneyl Muuse Biixi oo uu sheegay in taladii dalka iminka uu maran habaabiyey.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dalku tala qaran u baahan yahay, Muuse dowladdiisuna ay noqotay dowladdii ugu tayada xumeed ee soo martay Somaliland intii ay jirtay. Faysal Cali Waraabe oo ka diiriya xaaladda Somaliland ku sugan tahay ayaa intaasi ku diray in mucaarid ahaan ay ka aamuseen Muuse Biixi, balse looga baahan yahay Muuse Biixi inuu keeno siyaasad lagu hogaamin karo dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiye Faysal Cali Waraabe in dalka laga qabto maayarada oo uu sheegay inaanay haysan sharci ay kusii shaqeeyaan. Dhinaca kale waxa uu Faysal Cali Waraabe sheegay in masaajida oo la xidha ay tahay ilaalin la ilaalinayo dadka ee aan si qaldan loo fahmin. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay dagaal dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag ayaa sheegay in dagaalka soo noqnoqonaya oo calaamad u yahay sida xukuumadda Muuse Biixi ugu fashilantay hogaaminta dalka. Waana kan guddoomiyaha oo ugu horreyn ka hadlaya xanuunka safmarka ee coronavirus.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa raxmaadka inoo dejiya mahad leh. Ilahay abaarta inaga qaadaya mahad leh. Ilaahayga muslimka inaga dhigaa mahad leh subxaana wa tacaala, caafimaadkana siiye. Maanta halka waxaan doonaya kaga hadla dhowr qodob oo hadda taagan. Mid waxa weeye Ramadaanta soo gelaysa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay ummadda islaamka meel kastay joogtaba raxmadiisa ha siiyo. Ilahay cuduradan la sheegayona Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dabaalo. Sanadkan sanadka insha Allahu tacaala inagoo nabada Ramadaanta ilahay na gaarsiiyo. Xanuunkan viruskan isna jirana waxaan leenahay horta dadkii gacanta ka geystay ee u horeeya Ismaaciil, Doctor Ismaaciil, remittansiga naga sameeyey, waxaa leeyahay jazaak Allah. Waxaa kaloo hambalyanaya dhalinyarta qurba joog ah, iyaguna appealka uu sameeyey, worldwide appeal reer Somaliland si loo adduunka u caawin lahaana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa dadkeenu arki jirnay ahaa magaranaysaa diasporahii dalkooda waxa tari jiray ee ahaa quwadda u weyneed ee dib u xoreynta Somaliland ka gacan qaatay, diasporaasi ahaayeen, role modelkaasi ahaayeen. Waxaan leenahay inta kalena ha ku dayato, iyaguna North America joogtaan ha ku dayato. Imaaraadka ayaa iyaguna hambalyanayna, DP World ayaa noo hambalyanayna, hambalyo, hambalyo leenahay. Cidda waxna tartay maalintan qadhaadhahay ma iloobino ayaan leenahay. Dadkan waxaan leeyahay dee laydi qasbi maayo. Waad ogtihiinoo maanta adduunka cudurkani ma kala laha muslim iyo gaalo ma laha, madow iyo caddaan ma kala laha, taajir iyo faqiir ma kala laha. Weli wuxuu ku xigay meesha fuqaraad ah ayuu ku xoog badan yahay, in nidaam caafimaad oo adag aanu jirin oo hadda aad iyo aad looga cabaadaya laga urursan yahay Afrika hadduu ku dilaaco. Waxaad leenahay qof kastoo naftaada ilaali. Wadamada hadda markiiba ku guuleystay waxa weeye wadamada discipline leh ee dadkoodu dowladooda maqlaan. Waad ogtihiin China waa meesha adduunka u dadka badan leh, laakiin waa dad ummad discipline leh oo amarada qaatay dowladooda. Wakaa aad aragtay Maraykankii xooga weynaa iskhilaafsan yahay oo waxaad dhimatay ay dimuqraasiyadu leedahay, libertarianku ay leedahay, qofka individual wuxuu doona ha sameeyda ayaa keenaysa.
Ma waxaan leenahay Ramadaantu waad soo gelisa, waad agsen cinwaankay soo saareen maalintii dhaweyto shadoraato dowladda Etoobiya Sacuudigu waxay yidhahaan Ramadaanta haddii Ilaah yidhaha halagu tukado guryihiina. Waxaan leenahay annagu masaajidkada xida markaa laleeyahay diinta meel lagagama dhacayo.
Wagaag daawadayaal, warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ka gadaal khilaaf soo kala dhex galay labadooda. Sida ilo xogogaal ah ay inoo xaqiijiyeen, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay Cabdisalaan Macalin Cabdi oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ka gadaal markii shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Cabdi. Xubnaha ku dhowdhow labada dhinac ayaa sheegaya in xilka qaadista ay salka ku hayso khilaaf u dhexeeya labada mas-uul oo dhanka maamulka ah iyo shaqaalaha. Waxaana wararku aanu helayno ay sheegayaan in maxkamadaha rayidka ah ay khilaaf xoogan oo lacageed uu soo kala dhex galay wakhtiyada lasoo dhaafay. Waxaa horey u jirtay xiisad u dhaxaysa labada dhinac oo ka dhalatay markii Muuse Macalin shaqada uga eriyey laba wiil oo ay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu sheegay intaasi ay tahay falal musuq maasuq. Xiisadan ayaa gaartay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la filayaa jawaabaha ay ka bixiyaan xilka joojinta lagu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Wagaag daawadayaal, warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dhowaan loo magacaabay gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa si kulul uga hadlay hadalla dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ku aadanaa in Puntland aysan ogolaan doonin in maciishada kasoo degta dekada Boosaaso loo soo gudbiyo gobolada kale ee dalka. Cali Jeyte Cusmaan ayaa taa beddelkeeda ku hanjabay in ay canshuuro dheeraada kusoo rogi doonaan khudaarta deegaanada Puntland looga qaado gobolka Hiiraan oo uu hodanka ku yahay, islamarkaasna loo iibgeeyo deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu Cali Jeyte sheegay in ay sidoo kale canshuur dhaaf ku sameyn doonaan badeecadaha ka imaanaya deegaanada Puntland, balse beddelkeeda ay canshuuraha dheeraadka ku rogi doonaan kuwa Puntland loo qaadayo.
Warka ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland, dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya oo hogaamin jiray Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wax mashaariic ay dalka ka samayso labadii mashruuc ee ugu dambeysay waxay ahayd waddada Boosaaso aadda oo Garowe ka baxda ka leexata, tan Hargeysa aadaysa ka leexata, iyo dekedda Boosaaso. Waxaa meesha yaallaa waa hanti Soomaaliyeed ee wax Puntland gaar u leedahay ma yaallaan. Ayadoo noocaas tahay, dekedaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay lahayd waxay ahayd Berbera, meesha la yidhaahdo Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Wax Soomaali ka dhaxeeya oo si Soomaalinimaa loo isticmaalo dekedda Muqdishoa ka jirta, inta kale reeraha haysta ama isteedyaha haysta. Ayadoo noocaas tahay oo sidaas ciddii garanaysaa ay u og tahay, ayaa waxaa ka soo yeeray madaxweynaha Puntland raashinka iyo waxa inoo yaalla Puntland lagama bixi karo. Ganacsiga gobolkaanina 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku xirnaa Boosaaso. Balaan miisaano amban comparison waxaa la yidhahdo, barbardhig aan samayno. Ma Puntlandaa Hiiraan ku sama qabta mase oo ku nool, mase Hiiraana Puntland ku nool? Inaan isweydiino. Waxaa halkan ka baxa qudaarta, waxaa halkan ka baxa oo aado Boosaaso lagaga nool yahay iyo Garowe, khudradda, subaga, caanaha, xoolaha nool intaba. Annagana jingadii iyo gadbad bariisa ayaa nooga timaadee, noogama yimaadaan, xitaa kaash noogama yimaado. Haddaan warkaas madaxweynaha Puntland ka soo yeeray laga noqono, Oon caqli Soomaalinimaha la iman, waxaan qaadaynaa tilaab aan uga jawaabaynaa arrinkaas. Waxa iyagana Muqdisho iyo dekedaha kale Soomaaliyeed aan u wajahaynaa. Shayga naga aadayana, tanaga yaanyaahoo naga aadayana, $20 canshuuraynaa. 20 haddaanu sheegaynaa, $20 canshuuraynaa tanaga yaanyaahoo aadaya. Xabadda qaraha aadaya $5 canshuuraynaa. Wax dhibaataa kuma qabna annaga. Ciddii marka taladu gacanteeda ka baxdo baanu eegaynaa. Annagu sidiisoo kale odhan mayno ama dhihi mayno dad Soomaaliyahoo isla nooloo wada ganacsada wax kuwayaa aadi mayaan, ma dhehayno.
Wagaag daawadayaal, warkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kusoo bandhigay qaad fara badan oo gacanta lagu dhigay, kaasi oo si dhow Malaysiya loo soo geliyey magaalada Muqdisho. Qaadkan oo intiisa badan lagu soo geliyey doomo magaalada Muqdisho ayaa la doonayay in gudaha dalka lagu iibiyo, iyadoona baaritaano laamaha ammaanka ay sameeyeen ay ku guuleysteen inay kusoo dhigaan qaadkaasi. Waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo sheegay in ay ciqaab mutaysan doonaan muddo 6 bilood ah dadka lagu dhigay falkaasi iyaga oo gacanta kula jiray. Waxaa kale oo digniino loo diray dadka ku howlan falalkaasi.
Maanta ay taariikhda 21-ka Abril 2020, maxkamadda gobolka Banaadir waxay amraysaa oo xukumaysaa in 51-ka jawaan ee jaadka ee la soo qabtay dhammaantood hadda la gubo, si babliga oo fagaaraha loo gubo, iyagoo miidhiyaha iyo dadku ay markhaati ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukumaysaa afartii eedaysane oo hadda dabcan noqday dembiilayaal oo baxsada iyagoo maqanayaala, way kala ah: 1, Axmed Cabdi Maxamed, Cismaan Xasan Warsame, Liibaan Maxamed Xaashi, Saciid Nuur Shaaciye. Afartaasba waxay ku xukumaysaa min 6 bilood oo xadhiga. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay iyagana ay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha amniga, booliiska iyo xafiiska xeerlaalinta guud oo qaranku isagu ka wakiila hantida lagu soo qabto faldembiyeedyada, in afarta gaadhi oo kale ah saddex Nooho iyo hal gaadhi oo seerafa in lagu wareejiyo oo lagu la wareegto dowladdu si waafaqsan 182, 183 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan wuxuu dhacay maanta taariikhda 21-ka Abril 2020, waxaana loo cuskaday qodobada 505, 182, 183, 416 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas ayaana ku xukuman yihiin.
Saaran afar gawaari oo kala nuuc ah. Ciidamada booliska iyo maamulka hoose wada jira u howlgalaya ayaa ku guuleystay. Maantana waxaa ku dhacay xukun maxkamadeed. Insha Allahu tacaalana waxaa xukunkaas lagu fuli doonaa hortiina.
Taliska ciidanka booliska ay noo soo gudbiyeen, xeer ilaalintii maxkamadduna ay dacwadda go'aan ka gaartay intaba. Waxaa maanta halkan lagu soo bandhigay 51 jawaan oo jaad ah oo laga soo qabtay degmada Wadajir, taas oo runtii muddooyinkii u dambeeyey dowladdu go'aan ay ka gaartay inaan wax jaada ama guud ahaan dalka wax soo geli kara aysan jirin marka loo eego balwadda noocan oo kale ah. Marka ayadoo laga duulayo caafimaadka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, dowladdu go'aanay hore uga gaartay cid kasta oo si sharci darro ah u soo gelisana waxay la kulmi doontaa.
Wagaag daawadayaal, warkana roog ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina wararka kale ee dibadda haddaanu eegno, waxaa ka mid a waxaa laga deerinaya xaaladda caafimaadka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ka gadaal markii warbaahinta dalkaasi Maraykanka ay tabisay in xanuun uu la ildiran yahay. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil dowladeed ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku sugan yahay xaalad halis ah kadib markii qaliin lagu sameeyey dhanka wadnaha ah. Telefishinka CNN ayaa sargaal sare oo Maraykan ah oo arrinkaasi xogogaal u ah ka soo xigtay in Washington ay isha ku hayso xog sirdoon oo sheegaya in xaaladdu Kim Jong Un ay tahay mid liidata. Warbaahinta Pyongyang ayaa iyaduna soo xigatay sargaal aan la magacaabin in xaaladda Kim ay kasii dartay kadib qaliin dhanka wadnaha looga sameeyey. Kim ayaa la sheegay in uu seegay Dabaaldegga sanad guurada dhalashada awowgiisa oo ku beegnayd 15-ka Abriil ee bishan, taasi oo dhalisay xan ku saabsan xaaladiisa caafimaad, waxaana kulanka dowladeed lagu arkay 4 maalin ka hor xilligaasi. Sarkaal sare oo la hadlay CNN ayaa sheegay in ay jiraan walaacyo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un, balse ay adag tahay in la qiimeeyo heerka uu la egyahay. Wargeyska online-ka ah ee lagu magacaabo Daily North Korea, oo fadhigiisi uu yahay Kuuriyada Koonfureed, ayaa oo ay leeyihiin mucaaradka Pyongyang, ayaa wariyey in Kim lagu sameeyey qaliin wadnaha ah oo qaatay oo dhacay 12-ka Abriil. Kim ayaa qaliinka wadnaha looga sameeyey sababo la xiriira sigaar cabista xad-dhaafka ah, cayilka iyo shaqada oo ka tanbadatay, sida la yiri, islamarkaasna uu baahiyey wargeyska Daily North Korea, kaasi oo intaasi ku daray in lagu daweynayo villa ku taala magaalada Pyongyang. Kadib markii la sheegay in xaaladiisu ay horumar sameysay, ayaa inta badan shaqaalaha caafimaadka ee daweynayay ay ku soo laabteen Pyongyang 19-ka Abriil ee bishan. CNN ayaa intaasi ku daray in warbaahinta Daily North Korea ay si madax bannaan u xaqiijin karin wararka sheegaya in xanuunka COVID-19 uu la ildaran yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabaynana warkeena kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ku socota channelkan, fadlan subscribe saar, la soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkaan u soo gelino. Warka xiga intaan isku arki doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.